Waa cudur iyo xanuun aan isleeyahay in badanoo halkan fadhidaan anigu ugu horreeyo ayuu hayaa. Xanuunkaas waa xanuun ay tahay in laga hadlo, la bayaamiyo calaamaadkiisa, laga warramo asbaabtiisa, laga sheekeeyo. Dabeetana haddii marba xanuun la yidhi, maxaa cilaajo ah, maxaa dawo u ah? Walaalayaal, waxaad arkaysaa qof waloo innaga inaga midi inuu cibaadaadka in fara badan uu qof firfircoon uu ku yahay, oo wax weyaan cibaadaysanaya, oo masaajidkii imanaya, oo khayrkii iyo sadaqadii iyo wanaaggii iyo cimradii intaba la imanaya. Muddo kadib ayaad arkaysaa qofkiioo cibaadadiisii hoos u dhacday, culays fuulay, werwer iyo walbahaar cibaadaadkii kala gedisnaa uu kaga dhacay. Waxaan wahanka loo yaqaano, yani iyo waxa in cibaadadiisii iyo wixii aakhira uu dhinacuu ka eegayay ay arrin liidata ay noqoto. Xanuunkaasi, walaalayaal, waa xanuun dadka ku dhaca oo waxa weeyaan qofku uu cibaadada ama ka joogsado ama ka gaabis uu ka noqdo. Xanuunkaasi dhibaatada ugu weyn uu leeyahay waxa ay tahay dad gaara kuma dhaco, mujtamaca qaybihiisa kala gedisan oo dhan buu ku dhacaa, culammaduu ku dhacaa, dadka cubaadda Ilaahay subxaana wa tacala cibaadadu ay fara badan tahay ayuu ku dhacaa. Xanuunkaasi dabaqad ma eego, sida loo kala sarreeyo ma eego, dadka xaaladooda ma eego, dhallinyaradu ku dhacaa, shuyuukhda da'daabuu ku dhacaa, ragguu ku dhacaa, oo dumarku ku dhacaa, oo dadka caafimaadka qabo ku dhacaa, oo dadka xanuunsanayuu ku dhacaa, oo dadka muttaqiinka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday ee tubta toosanna ku taagan buu ku dhacaa, dadka loox tuuray ee habaar qaba ee waxa weye Ilaahay subxaana waxay habaarka u qabaan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu adduunyadan u keenay garan waayey, kuwaana kadaalika wuu ku dhacaa. Xanuunkaasi, walaalaya, waa qaybo kala gedisan. Saddex qaybood baa ugu waaweyn. Waynu isla garan in xanuun u yahay oo daalka iyo wahsiga iyo kasalka iyo futuurka carabiga loo yaqaano weeyaan. Kow waa wahsi iyo daal. Bal aad, walaali, arrintaa ugu fiirsada, oo qof waloo fadhiyaaba qaybaha dhinacu kaga jiro isagii Ilahay baa isaga maarata isagu naftiisa ha waraysto. Waa daalka ugu horeeya, waa qofka biniaadamka cibaadaadka o dhan buu kaga dhacaya, haba kala joojinin. Wax allaale wixii cibaadada ee qofka biniaadamka lagu amray, wamaa umiruu illa liyacbudu Allah, wax allaale wax cibaadadaa soo hoos gala oo dhan waxa weeyaan culays baa ka saaran, inagoon cibaadaadkaa kala saarin iyo taacaadka oo dhan raqbadu ma hayo, ma doonayo inuu la yimaado, wuu karaahiyeysanayaa, maba rababa inuu arrintaa la yimaado. Ilaahina subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta ayuu ku sheegay dad salaadda markay kacayaan u kacay iyagoo daal iyo aan isba qaadi karayn, oo waxa weeyaan haddana dee dadkii istusaya oo kasal iyo culays uu saaran yahay, Ilaahayna subxaana wa tacala aan xus badan ula imanayn. Nebigu wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh labada salaadood ee culayska ugu badan dadka munaafiqiinta ku haya waa salaada cishaa iyo salaada fajirka. Labadaba culayskooda dalku ka imanaya waynu garanaynaa. Hadday dadku og yihiin, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa ajarka iyo xasanaadka iyo waxa weeyaan abaalmarinta ay helayaan, si kale iska daaya, haddaanay xitaa lugeyn karin iyagoo guurguuranaya ayay masaajidada iyo jamaca soo doonan lahaayeen, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka kasalkaa ugu horeeya waa ka munaafiqiinta ku dhaca. Cibaadadii ma rabaan inay waxweeye cibaadaystaan, ma doonayaan, culays baa ka saaran, karaahiya ka saaran. Qaybta labaad waa qayb cibaadaadka oo dhan aan waxa weeyaan culaysku ka saarnayne, qayb ka mida ayuu ka saaran yahay, karaahiyana arrintaa uma qabaan, bimacnaa yani way og yihiin inay khalad ay ku jiraan. Qaybtaa labaad waa dadka dad asxaabu shahawaadka ah, dadka maarata shahwadaha iyo balwadaha iyo waxaa ku jira. Khayrkii wuu doonayaa, cibaadadii wuu rabaa, culays ama balwadeed ama culays wax kala ah waxay qofkaa saaran, laakiin nin karaahiyeysanaya oo cibaadadii diidan oo waxa weeyaan culays xaggaa ka saaran yahay maaha. Kaasina waa dadka faasiqiinta iyo dadka asxaabu shahawaadka ah weeyaan. Qaybta saddexaad waa qayb inteenna badan ku dhacda, waa daal iyo wahsi qofka bani aadamka ah marna ku dhaca, marna wax weeyaan qofku uu dee caafimaadkiisa xagga cibaadada uu taam yahay. Tacab kugu dhaca iyo daal waa adigoo maalanba mashquula, adigoo safar ku jira, adigoo xanuunsanaya iyo wixii la mid a. Taana nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiid aad iyo aad u caana oo Soomaalidu qayb ay uga baahan tahay un saacatan wa saaca qayb la yidhaahdo ayay Soomaalidu ka isticmaashaa xadiidkaa. Xadiidka Xandala Alusaydi baa soo wariyey. Xandala xadiidka haddaynu soo gaabinno, kulli marar badanna xadiidka waynu ka warramnay munaasabaad kala gedisan. Xadiidka ninka Abubakr la ohan jiray radia Allahu tacala canhu ayaa isagoo wadooyinka Madiine mid ka mida maraya, haddaan soo koobo, ayaa wuxuu la kulmay Abubakar. Dabeetana Abubakar baa salaamay. Markuu Abubakar ninkaa salaamay ayaa salaantii ugamu jawaabina, wuxuu ku yidhi: "Naafaqa Xandala." Ninkii Xandala waa isagaa iska hadlaya, munaafiqnimuu la yimid, munaafiq weeyaan Xandala buu yidhi, munaafiqnimuu la yimid.
Abubakar baa argagaxay oo la yaabay, waar Xandala, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: Abubakarow, markaynu waxa weeye nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aynu la joogno, aynu la fadhino, aynu micigiisa nahay, ee uu jannada iyo naarta inooga warramo, waynu waxa weeyaan khushuucnaa, waxa weeye waynu oynaa, Ilahay baynu subxana wa tacaala u dhowaanaa. Mar allaale markaynu ka baxno oynu reerihii iyo awlaaddii iyo waxa weeyaan dhaqaalihii iyo bakhaaradii iyo adduunyadii iyo waxa weeyaan aynu dhex galno, wacaafasna alaswaaja walawlaad wadiyac, ayaa waxa weeyaan de waxaas waynu ilownaa oo dad caadiya baynu noqonnaa. Abu Bakr radi Allahu tacala canhu, khayr alumma bacda rasuuli illahi sal Allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi: xanuunkaasa ka sheekaynaysa amba way hayaaye, maxay haddaba walaa inagaga fiicnaayeen? Waxay nagaga fiicnaayeen rasuulkii ummadda sala Allahu alayh wasalam masaajidka u fadhiyey. Ummad marjicle bay ahayd. Waata maanta ayna haysataa marjic la'aantu ummadda islaamka waata haysataa ee sunno iyo shiica loo kala baxay, ee haddana wax weeyaan firaqan wa axzaaba la kala noqday, oo qof waliba marjic isaga u gaara mooyaane cid kale aan waxba ka dhegaysanayn, oo kitaabkii iyo sunnihii iyo madhabkii dalku lagu maamulayey aan sidaa u eegin. Waa culaysyada ummaddan iyo ummadaha la mid ee islaamkaa haysta, walaalayaal. Laakiin iyagu marjic bay haysteen. Nabiga salawatu ullahi wasalamu caleyh masaajidka u fadhiyey, nebigii bay u tegeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, arrintii bay uga warrameen. Nebi Allah, waxay ninkaasaanu is aragnay, waan salaamay, iimu jawaabin salaantii, saasuu igu yidhi, culayskaasi una wada hayaa. Wuxuu ku nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu sheegay: waladii nafsii biyadi, waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi, kay naftiisu gacantiisa ku sugan tahay ayuu yidhi, haddaa markaa ila joogtaan iyo markaa idin reerihiina la joogtaan haddaa idin isku si tihiin oo labada jeerba khushuuc iyo alla kacabsi aad la imanaysaan, lasaafaxatkum almalaa'ikatu fi turuqaat, malaa'igtaadii ku salaami lahayd waddooyinka ama furaashyadiinna, riwaayadda kale sida ay sheegayso. Walaakin yaa Xandala, saacatan wa saaca. Laakiin saacad iyo saacad maxaa laga wadaa? Yani waxa weeye cibaadada iyo khushuucaana ha la wado, nolosha nolol maalmeedkaaga iyo waxa weye wixii aad qabsanayseen nolosha adduunkaana ha ka tegina, iyadana waad wadanaysaa. Innagu Soomaali haddaynu nahay, xadiidkaa dhan ee waxyaalo fara badan lagu sharxayo intaa saacatan wa saaca ayaynu ka qaadanaa. Qofku macsi ku jira ad arkaysaa, waad kala hadlaysaa, waa diintu waa fududahaye, in Allaha kafuurun raxiim, saacatan wa saaca buu ka odhanaya. Walaalayaal, saddexdaa qaybood buu xanuunkaasi u kala baxaa. Xanuun baynu isla garanay inuu yahay xanuunka futuurka ama daalka ama wahsiga, calaamaduu leeyahay. Wakhtiga dartii waan dul maraya. Calaamadda ugu horreysa waxyaalaha lagu garta inaad xanuunkaa qabto waxaa ka mid ah inaad daal iyo wahsi kaaga dhaco cibaadaadka iyo taacaadka. Walaa yatuuna salaata ilaa wahum kusaala, waa kii Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad salaada dirqi ku tukato, sunnihii baa kugu adag, salaaddii witrigii baa culays kaa saaran yahay, kitaabka Ilahay inaad kala furtood maalintii hal bog ama laba xisbi aad ka akhridid baa kugu adag, adkaartii sabaaxii iyo masaa'igii ee naftaada aad ku ilaashanaysay baa kugu adag, culays iyo wahsi baa wax weeyaan dusha kaa saaran. Taasi waa calaamadda ugu horreysa lagu garto. Calaamadda labaad, qaswat lqalb. Waxaad dareemaysaa qalbigaaga in waxa weeyaan culays uu saaran yahay iyo ad adayg uu saaran yahay. Mawcida waxba kaa tari mayso, wacdi khudbad jimco lagu akhriya ma jiro, cajalada idaacadda Hargeysa waxaad ka kelmadaad ka dhegaysato culamadu ay akhriyayaan waxa weeyaan wax alaale waxay kaa bedelaysaa ma jiro. Xabaalihii baa la tegayaa, waa meelaha ugu waaweyn ee dadka baniaadamku inay khushuucaan oo ay qabri iyo qiyaame iyo aakhira inayna sugayaan inay ogaadaan, qabrigaa ka mid ah. Qabrigii baa la tegayaa. In dadka inteenna badan qabrigu wuxuu u noqday meel social gathering, meel la isugu yimaado. Kuwii aan isarki jirin baa isarkaya, waa la iswaraysanayaa, qolo deen isku lahayd baa deenkii isku weydiinaysa, dad baa halkaa sigaar ku cabaya, dad baa ku ballamaya mafrashkee baynu fadhiisanaa iyo maanta xaggee baynu fadhiisanaa. Waxa dad baa ka hadlaya kubaddii oo Manchester City iyo Manchester United iyo koobkii Carabta Marocca qaadatay iyo kan ayaa qaatay ayaa laga sheekaynaya. Waar qabri waxa weeyaan mansiladii ugu dambaysay buu qofku taagayay. Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu tacala canhu waa tii la weydiiyey, lagu yidhi: waa niyow Cuthmaanow, marka jannadii naarta laga hadlayana caadi baa tahay, mar allaaliya markaa qof xabaashiisa lagu duugaya ama la gelinayana waxa weeyaan waad gebigaaguba si kalaad noqotaa. Wuxuu u sheegay markaa inay mansiladii aakhire ugu horreysa ay tahay mansiladani. Qof qabri dushii ku khushuuci waaye, qof waxa weeyaan aas la sameeyey intuu tegey ku waxa weeyaan Ilaahay kaga cabsan waaye, waa musiiba weeyaan. Waa ayaan darrooyinka xaqiiqatan jira ee jamaceenna inteenna badan wax weeyaan ku badan. Marka janaasada iyo maqaabirta iyo meelahaasoo dhan wax weeyaan khushuuc iyo khuduuc ma leh. Calaamaadka waxaa ka mid ah ta saddexaad, inuu qofku adduunyada uun qiimaynayo, adduunye uunu daba socdo, uu mashquul ku yahay. Muxuu kaga mashquulay? Cibaadadii, dalabulcilmigii, dacwaddii Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo waday ayuu kaga mashquul yahay. Waxa weeyaan Ilaahayna subxana wa tacaala mas-uuliyaddan weyn markii hore innaga inoolama iman oo Nebi Aadan oolama iman. Ilaahay subxaana wa tacaala cirka iyo dhulka iyo buuraha ayaa mas-uuliyadda loola tegey.
Mas-uuliyaddu maxay tahay? Mas-uuliyaadkii, cibaadaadkii qofka baniadamka uu la imanayay. Way is og yihiin inaanay qaban kareen hawshaasoo way diideen inay qabtaan. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati walardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha. Waabay naxdin baaba ku dhacday, way diideen. Yaa loo geeyey? Aadam calayhi salaam. Waa kanuu Ilaahay leeyahay faxamalaha alinsaan. Insaankaasi waa mufasiriinta intooda badan, Ibn Cabaas iyo kheyrkiiba Aadam bay, Nebi Aadam bay ku sheegayaan. Nebi Aadam baa tuurta ku qaatay. Muxuu qaatay? In cibaadaadkii lala yimaado. Dabeetana malaa'igtii waxay ku tidhi: wataa ammaanadii Aadanow fartaa lagaa saaray, adigiiyo ummadaadoo kaa dambeeya. Waxaad ogaataa maxaa ii abaala buu yidhi. Waxaa lagu yidhi haddii aad khayr la timaadideed ammaanadaas si saxa u haysidna, dee janno iyo barwaaqooyin baa ku sugaya. Haddii ammaanada aad dayacdana, ammaanadu waa cibaadaadka futuurku dadka kaga dhacay aan ka warramayno, haddii aad la iman weydana waxaa kugu dhacaya, walciyaadu billah, jahannama iyo cadaabun shadiid ayaa la yidhi. Horta sidaasaa aabbaheen Aadan uu wax weyn ammaanada uu ku qaaday. Dadkiina dee waa labada qaybood bay u kala baxeen, oo in ammaanadaa qaaday oo Ilaahay subxana wa tacala ka cabsatay, iyo wax weeyaan in iska diiday inay sharciga Ilaahay subxaana wa tacala iyo dacwadiisii iyo cibaadadiisii faraha ka qaadaan ayay dadkii u kala baxeen. Calaamaadka, walaale, waxaa ka mid ah qofku yidhi mas-uuliyaadka islaam ahaan kaa saaran aanad dan ka lahayn. Mas-uuliyad ba dan kama leh. Dad baa dhimanaya, waxa weeyaan dad baa abaari ku dhacaysa oo gaajo iyo macluul u dhimanaya, culaysyo fara badan baa islaamka iyo muslimiinta ku dhacaya. Shaqadiisaba maaha. Ka ugu fiican waa ka tiisa cibaadadiisa ka adkaada, reerkiisa iyo carruurtiisa intaasun maamula. Taasoo kaliya, walaal, maaha mas-uuliyaadku. Ummadda mas-uuliyad baa inaga saaran, dowladda mas-uuliyad baa inaga saaran. Haddaynu waxa weeyaan wax walba aynu iska riixno, qofku isku dayo inuu intiwaa'i noqdo, tiisa la yimaado, taa waxaa ku cad qofkaasi xanuunkaasi in qayb ka mid ah waxa weeyaan ay hayso. Kadalika xanuunkaa, walaal, waxaa calaamada u ah qofku inuu ka hadlo waxyaalo aan ummadda faa'iida u lahayn. Makhaayadahaasaa la fadhiisanaya, waxaan khayr iyo wax allaale waxaynu ka faa'iidaysanayna aanay jirin ayaa laga hadlaya, lagu murmaya, haddii la doono la isku feedhaya, dadkii lagu kala qabanaya. Waxyaalo aan faa'iido ummadda u lahayn, nafcina aanu lahayn, camal jaada oo Ilaahi subxana wa tacala loo wado ababaylaata aanu ahayn ayaa wax weyaan laga yaabaa in la isku qabsado. Haddaad aragto ummad fadhigoodu sidaa u badan yahay fadhi kudirirkaana, waxaad ogaataa xanuunka futuurku inuu meel sare ka taagan yahay. Calaamaadka waxaa ka mid a qofku inuu ku xadgudbo, uu ku xag tago, yani guluw waxa loo yaqaano, matcamkiisa wuxuu xidhanayo, wuxuu cabayo, wuxuu cunayo iyo wixii la mid ah. Munkarkii buu arkaya, dankama le, waxyaalahaas buu arkaya, shaqadiisa maaha. Waxaa ka mid calaamaadka, walaalaya, xanuunkan dayaacu lwaqti, qofku inuu waqtigiisa waxaan faa'iido lahayn uu ku lumiyo. Wixii ugu qaalisana Ilahayna siiyey waqtigeenna ahaa ayaa waxa weeyaan aanu danba ka lahayn, oo waxaa laga yaabaa maalintii 7, 8, 9 saacadood inuu hadal iyo waxaan faa'iido lahayn uu kaga tegay, kaga dhammaanayo. Haddaa tirada war maanta talow shalay Qur'aan ma akhriday, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaha hal beej Allah ka yeelay inaanu kitaab ka akhriyin. Laakiin muxuu ka sheekaynayaa? Adduunyada cimiladeeda iyo waxa caalamka ka dhacay iyo isku shaandhayn la sugaye iyo ciduu aflagaadeeye iyo waxaan wax allale wax qofka fardiyan si gaara ugu jira haba yaraatee aanay jirin. Ay tahay qofku inuu tiisa iyo cibaadaadkiisa iyo wixii uu qabsan lahaa, ummaddana wixii uu ka caawin lahaa ama uu la qaban lahaa in waxa weeyaan uu la yimaado. Kadalika calaamaadka waxaa ka mid ah qofku inuu fawdawi noqdo oo inuu shaqa qof isku dubadhacsan aanu hayne, iska soo toosan subxii sidii bahaayimka, oo wuxuu meel uu tegayo iyo ballan uu leeyahay iyo wuxuu qabsanayo iyo xitaa cibaadaadkii loogu talagalay, fajrkii buu tukaday, duxihii xilliguu tukanayay, in salaadii duhur ka hor sunnihii, inuu xitaa cibaadaadkiisii inaan qof aanay u habaysnayn inuu qofku noqdo calaamaadkay ka mid tahay. Calaamaadka xanuunka, walaale, waxaa ka mid ah wax waloo wanaagsan oo lala yimaadaba in wax weeye la naqdiyo. Dad baad arkaysaa makhaayadaha iska fadhiya, inabari xaafadda dhulkaasaa layna siiyey masaajid haynu lacag soo ururinaynu dhisno. Maxaa masaajid lagu faraya? Dalkii abaaraha ka dhacay, ceelal ha la qodo. Hadda ceelashaa waxba ka qaban maayo. Masaajidkii aad ula timid aad tira aynu wada qabanayna waxba kama qaban maayo. Dowladdu kanay qabatee may kan qabato. Tala siin maayo, wax u geyn maayo, wax kala hadli maayo, wax ka caawin maayo. Haddana waxa weeyaan waa Mr No, waa ka soo horjeesa uun wax allaaliya wixii la soo kordha ama wax allaaliya wixii la qabto. Taasina waxay caddaynaysaa qofkana sidaa u fekera, walaalayaal, ee ummadda wanaagga aan la damcin, wixii ummadda isku raacdayna aan raacin, gacanta in la isqabsado oo la walaaloobo oo wanaagga la isku raaco aan la iman, waxaad ogaataa qofkaasi xanuunkaasi qayb ayuu kaga jiraa. Kadalika waxaa ka mid ah dibudhigidda. Aad baynu taa uga hadalnaa, ataswiif, inuu dib u dhigo. Waar cibaadayso, waar cibaadayso, waar salaada tug, waar sunnaha bar ku dar, waan ku dari, waar cimrada, waar xajka tag. Dad baad arkaysa Ilaahay dhaqaale iyo xoolo siiyey oon weligood cimro tegin, oon weligood xaj tegin. Haddaad kala hadashana, iiga yeedho, iiga soo duceeyo, marun baan tegi doonaaye. Masaakiintii baad arkaysaa u shaqaynaysay oo intay lacag isku soo darsato xajka iyo cimradii tegaysa. Waa la isku dadka waxa weeyaan waa wajacalna bacdukum libacdin sukhriya. Dadka waa la isku eegaya, xaqiiqatan dadka waa la isku eegaya. Marka inuu qofku taswiiftaa La yimaado waa calaamada iyo axlaamul yaqada, isagoo soo jeedu haddana riyoonaya waxyaalo khayaaliya oon jirin, oo laga yaabaa inay murqaan uu geeyo. Markuu murqaankaasi ka baxana haddana waaguu baryana qof kalaabuu noqonayaayo, waagaa u baryaya, haddana hawshiibuu dib u gelaya. Dee ma qof axlaam iyo riyo un ku jira ayaa janno iyo Abubakar iyo Cumar la cidhiidhsanaya waxa weeyaan jannada? Arrintaasi ma jirto weeyaan. Horta halkaasaynu kaga baxaynaa calaamaadka. Calaamaadka haddaynu kaga baxno, waxaynu deg deg 5 daqiiqa aan marin doonaa maxaa asbaab u ah xanuunkii baynu ka warrannay, saddexdii qaybood u kala baxay baynu sheegnay, calaamaadka lagu garta xanuunkaas baanu sheegnay. Maxaa sabab u ah? Waan dul maraya. Kow, ikhlaas la'aanta camalku. Walaalayaal, haddaanu ikhlaas lahayn khayr ma leh. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin, alaa lilah addiin alkhaalis, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Camalku waa inuu noqdaa camal akhlasu wa aswabu, inuu ikhlaasna camalku yeesho, Ilahay dartii loo sameeyo camalkaasi, dee inuu camal sawaab ah oo calaa manhajka saxda ah ee nebigu alayh salatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay la yimaadeen inuu camalkaasi waafaqsanaado ayaa xaqiiqatan muhiima. Marka horta waxa sababta ugu weyne inaanu qofku markanuu cibaadaysanayo horeba aanu qalbigiisu ikhlaas lahayn. Way tukanayaan, hadduu doono isagoo bilaaweysaa buu la tukanaya, waa la soomaya, hadduu doono habeenkii buu markuu dusha tago maqsanadiisa wixiisi buu iska cunaya. Ikhlaaskii baan meesha jirin. Camalkuna haddaanu ikhlaas lahayn faa'iida ma leh. Arrinta labaad ee, walaalayaal, keena xanuunkan ee sabab u ah waa diinta, waxa weeyaan cilmiga sharciga qofkaa daciif ku ah. Jahligu, walaalayaal, waa xanuun weyn. Waxaa lagaga baxaana, walaalayaal, waa cilmiga iyo aqoonta ayaa waxa weeyaan lagaga baxaa. Qaala tacaala: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ilahay wuxuu yihi: inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka in qofka bini aadamkii aqoon diini ah oo laguma laha culamo noqo oo mufti noqo eh, laakiin inta basic-ga ahee diintaada ku maamuli karaysa iyo cibaadaadkaaga iyo mucaamalaadkaaga inuu qofka bini aadamkii fardu cayn ay tahay, oo arrintaas intaas ay qofka qasab ku tahay. Arrinta saddexaad in qofka bini aadam waxaynu ka warramaynaa waxa weeyaan waa asbaabtii xanuunkan keenaysay. Arrinta saddexaad markaa waxaynu soo sheegnay ikhlaas la'aanta iyo cilmiga sharciga oo daciifa. Ta saddexaad, qalbiga bini aadamka oo adduunyada mucallaq ku noqda. Marka qalbigaagii adduunye uunu doonayo oo aakhiro iyo qabri iyo qiyaamo iyo bankaa iyo inagoo layna qaawinayo, inu ban weyn istaagayno oo layna xisaabinayo, fadeexaddii ugu weyneed ee dhacayso, qofka bani aadamka markuu iska iloobo oo qalbigiisii wuxuu cunayey, wuxuu cabayey, wuxuu guursanayey iyo wuxuu dhisayey uun iyo bis wuxuunu taasuun uu ka warramo, waa qalbigiisa mucallaqa adduunyada ku noqday. Asbaabaha ugu waaweyn xanuunkan keenay ayaa waxbayna ka mid tahay uu qofku ka fekero mansib, uu ka fekero dallacaad, uu ka fekero abaalmarin iyo mukaafa'a iyo wixii la mid ah. Arrinta afraadi, walaalayaal, ee xanuunkan sabab u ahi waa fitnadda aswaajda iyo awlaadda. Waxa weeyaan qof waliba Ilaahay yani awlaadda iyo aswaajdaasuu siiyey, waa xisaabtoodu waa xisaab weyn. Dad badan bay waxa weeyaan ka mashquuliyaan daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Inama amwaalukum waawlaadukum fitna, ya ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum waawlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Qisas fara badan oo ay arrintaa ku saabsan baa jira, laakiin waqtigu xaqiiqatan ma saamaxaya, waan sii soconaya. Nabigu uu sheegay in fitnadii ugu horreysay Bani Israa'iil inay dumarka ahayd. Kadalika, walaalayaal, xanuunkan asbaabihiisa waxaa ka mid ah in qofka bani aadamkii uu ku noolaado bii'ad sumaysan, toxic-a oo sumaysan. Bii'adda qofka, bii'adda wanaagsani qofku wanaagsanaanaya. Qofka markuu bii'adda uu joogaana ay tahay bii'adaan wanaagsanayn, dee xanuunkaasi qasab buu ku dhacaya. Marka idinkoo la fadhiyo la leeyahay salaaddii ay gaadho ee waxa weeyaan cid kacdaba aad weydo, dee waxa weeyaan adigana waad fadhiyaysaa. Marka jawigan faasidka ah een fiicnayn ee mulawadka ah markuu qofku fadhiyo, waa inuu ogaado qofkaasi xanuunkaasi inuu hayo, xanuunkaasi in waxa weeyaan uu hayo, oo layska ilaaliyo ajwaadda aan faasidka ahayn, oo qofku xitaa saaxiibkiisa wanaajisto. Almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Alakhilaa cadow bay isu yihiin maalinta qiyaamaha saaxiibku inta wanaagsanee khayrka iyo subciska iyo qur'aanka iyo salaada iyo waxa isu sheegaya mooyaane. Kadalika, walaal, xanuunkaa waxaa sabab u ah dee macaasida iyo munkaraadka iyo xaaraanta oo la cuno ayaa kadalika ah in macaasida la iska ilaaliyo, walaal, oo munkaraadka la iska ilaaliyo. Waxaa kadalika asbaabta, walaalayaal, ka mid ah alfardiya, qofku inuu keliyu socod noqdo. Shareecada Islaamku keliyu socod maaha. Shareecada diinta Islaamku waa diin wada jira oo waxa weeyaan wax la wada qabsado. Cuntadii ayuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: ijtamicuu calaa tacaamikum yubaarak lakum fiih. Waar cuntada wax weeyaan wada cunoo isugu kaale, Ilahay baa idin barakaynaya. Nabigu wuxuu sheegay cuntaday laba cunayaan saddex inay ku filan tahay, cuntaday saddexda qof cunayaan afar ku filan tahay. Ta afar fadaltii ba xataa inagu yar, fadaltii ayaan inaguma bandayna, wax weeyaan inagu yar. Kadalika safarkii baa nabigu yidhi qofka keligii safraa waa shaytaan, sida xadiidka bal sheegayso. Labaduna waa shaytaan. Saddexdaa rakba, saddexdaa maanta uu nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, oo safarka wax weeyaan la israaco weeyaan. Calaykum biljamaaca waiyaakum walfurqa, inaynu ijtimaacno, aynu gacan keliya noqonno, aynu walaaltinimada xoojinno.
Xaakim iyo maxkuumba aynu mid wada noqonno waa arrin xaqiiqatan muhiima oo ay tahay inay ummaddu aanay kala teginay, mar walba ay wada joogto, ciddii ka hor timaada iyo ciddii dulmi ula timaadana ay iska celiso. Sidaas yani weeyaan xaqiiqadan shareecada islaamku. Waxaan haddaba soo gaadhnay cilaajkii xanuunka. Kadalika amraadda waxaa ka mid ah asbaabta, waxaa ka mid ah xasadka iyo malaha xun iyo tacasubka iyo waxyaala la mid ah. Cilaajkii baynu u nimid. Kow, in qofka bini aadamka iimaankiisa ilaaliyo. Xanuunkana waa inagu wada dhacay inteena badane, maxaad isku daweynaysaa? Iimaankaaga hoos u eg. Maxaa iimaankaagii ku dhacay? Dhibaata xaggii ka taagantay? Nabigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiidkii imaam Alxaakim iyo Tabraaniya keyrkiiba soo wariyeen: ina aliimaana la yakhluqu fii jawfi axadikum kama yakhluqu athawb, fasalu Allah an yuthabbita aliimaana fi quluubikum. Nabigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, iimaanku wuu duugaa, waxa weeyaan qofka bani aadamka laabtiisa iimaanku marmar buu dee duug noqdaa. Ilahay waxaa weydiisataan inuu idin cusboonaysiiyo iimaanka. Iimaanku mar walba meel ma taagnaa, yaziid wayanqus. Iimaanku wuu ziyaadmaa, daacaadku ku ziyaadmaa, wuu naaqusma, hoos buu dhacaa, macaasida ayuu ku noqdaa. Markaad xisaabtantid aad ogaatid iimaankaaga inuu hoos u dhacay, waxa inaad ogaataa inaad macaasi dartii iimaankaaga hoos u dhacay. Marka inaad taana wax weeyaan aad ka shaqayso waa muhiim. Maxaa lagaga shaqa markaad ogaatid iimaankaaga inuu hoos u dhacay, xanuunkaasina uu kugu dhacay? Iimaanka marka maxaad ku jadiidinaysaa, aad ku cusboonaysiinaysaa? Sadaqadii sirta ahayd, dadkii wax la siinayay oo aad inoogu yar, waxba isma siina walaalayaal. Ummaddu waxa weeyaan haddaanay jeebadda gacanta gelin oo qof waliba qofka ka hooseeye baahan aanu waxba siinin, wax allaale roobna inooma da'ayo, dalla inooma hagaagayo. Kadalika waxaa ka mid ah silatu raxm oo aad inoogu yar, waxaa ka mid ah birulwaalideyn, waxaa ka mid ah salaatuleylka loo kaco, waxaa ka mid ah walaalayaal cumradii iyo xajku qofka bani aadamkii uu tago, masaajidka xilli hore la yimaado, ictikaafka haddii la ictikaafi karayo la ictikaafo, sunanka iyo rawaatibta salaadaha ka dambeeya wax weeyaan la ilaaliya ka mid ah. Arrinta labaad, in Ilaahay subxaana wa tacala laga cabsado oo dikriga iyo xuska Ilaahay la ilaaliyo, la badiyo, adkaarta subax iyo gelika dambe iyada kadalika la ilaaliyo. Arrinta saddexaad, ikhlaaska iyo taqwada inuu qofku xoojiyo. Arrinta ku xigta, talabulcilmi, in aqoonta sharciga walaal aynu daydayno. Oynu culamadii baa la odhanaya, waxa weeyaan masaajidadii baa culamadii joogtaa, kutubtii bay akhriyaysaa, saf baa fadhiya, nus saf baa fadhiya. Maxaynu qabanaynaa? Maqrib cishaaga inta u dhaxaysa tafsiirka masaajidada oo dhan ka socdaa waa 45 daqiiqo. Ilaahay baa kugu barakaynaya, waqtigaagaa ku barakoobaya, malaa'igtii baa wax weeyaan ku ducaynaysa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala warkaa loo geynaya oo la leeyahay waxaan ka imid raggaasoo hebel iyo hebel iyo hebel oo xalqadaa diinta iyo khayrkaa fadhiya. Malaa'igtii baa haraynaysa oo barakaynaysa. Axaadiis fara badan say kusoo aroortay. Marka cilmiga sharciga walaalayaal qofba in buu ka garanayaaye, aqoonta shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala ha la badsado, culamadana agfadhigooda iyo ka barashada diintuna hay nagu badato. Kadalika waxyaalaha lagu cilaajaya waxaa ka mid ah in qofka luzuumu jamaaca, in jamaacadda la laazimo oo wax weeyaan lagu kicin oo waxa weeyaan aynu mid keliya dalkii dal iyo dad aynu noqonno. Kadalika waxaa ka mid ah xuska dhimashada, inaad geerida xasuusato oo tidhahda hooyaday meeday, awowgey mee, ayeydey meeday, hebelaan jeclaa mee, heblaaya meeday, aad dadkaa xasuusato, khaatimo xumidana aad ka baqato. Dikru lmowt iyo suu lkhaatima, labada arrimood inaad mar walba ay ka hortaagnaadaan, arrintaa labadaasina waa muhiim. Kadalika qofka bani aadamkiina walaal hadduu dhimashada badsaday inuu xasuusto, sida Ibnu Qayim raximah Allahu tacala uu inoo sheegay, saddex arrimood baa qofka u hagaaga. Waxaa ku dhacay inuu tacjiilu tooba la yimaado, toobadii buu dedejinaya, ila waaba kan ogaaday inuu dhimanaya, qalbigiisuna qalbi qanaaco badan buu noqonaya, cibaadadana nashaado ayaa ku gelaysa iyo active baad noqonaysa xagga cibaadada. Ta ku xigta ee ugu dambaysa ee cilaajka waa xanuunka kan walaalayaal waxa weeyaan adducaa. Adducaa huwa alcibaada, siduu nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam. Aayadaha dee waa udcuu rabbakum tadarucan wakhufya udcuunii astajib lakum waida saalaka cibaadii canii fainii qariib. Ilahay baa ducay, Ilahay weydiista buu Ilahay leeyahay. Xanuunkan hadduu kugu dhaco, waxyaalaha ugu waaweyn aad kaga badbaadaysa inuu kaga badbaadinaynaa afraad iyo mujtamacba inaynu Ilahay subxaana wa tacaala jala wacala aynu barino ayaa aynu kaga badbaadaynaa.